Waa ayaan daro, ma ahan markii ugu horreysay arrinkan cabashadiisa ay timaado guddoonka golaha shacabka. Horey baan ugu sheegnay xildhibaanada golaha shacabka waa 275, marka lagu daro madaxweynaha iyo madaxweynayaashii xilal ka degay, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xasan, waxay noqonayaan 275. 275 marna ma soo xaadirin. Waxaa soo xaadiri jiray in xataa aan la hubin tirada saxda ah, 142 lagu sheegi jiray ama ugu badnaan 145. Marka labadii sano lasoo dhaafay cabashada waa taagnayd, welina waa taagnaan doonaan. 18-ka xildhibaan ama sida inta badan la sheegay kuwa Nairobi aaday, kulli waxaan u malaynayaa tiro aad u badan ma aha. 275 waxay ka yihiin 1 percentage. Imaashahooda hadday shaqo jiraan, kuwa kale xaggay jiraan? Waa in su-aashaas la isweydiiyo. Maanta dabcan wasiir Maaray waa ay ka hoos baxday. Waxay ahayd in iska macmilaysto oo uu nidaamka iyo guddoonka u sheego 142 joogta, hala ii dhaho, sida wasiirada hore loogu dhihi jiray. Dabcan taasna wasiirka dabcan talo kuma siinayo, laakiin way dhici jirtay. Xaqiiqatan waa mid ka mid a xadgudubyada golahan laga galo, guddoonkaana mas'uuliyaddeeda qaadaya. Marka kulanka uu sheegay inuu maanta baaqday, 2 sano ka horna sidaan oo kale cabashadu taagneed. Tirada la sheegayo oo kolomkaana waa 142, waa inta la sheego laakiin aan saxda ahayn.
Waayahay xildhibaan, waa mahadsantahay. Waxaa ka dhawaajisay in wasiirka maanta sharcigiisa la keenayo uu macmuleysto inay laga rabo ka hoos baxday. Dabcan wasiiradii horena waa sheegtay inay sameeyaan wasiirkii markaas sharci keensanayo. Dabcan daa og tahaan, maxaa inka hortaagay inaad qaraar ka soo saartaan ama?
Mushkiladda waxay ka taagan tahay guddoonka golaha shacabka awooddiisa waxay la xakameyn lahaa marka golahu yeesho digital system oo attendancega ama xaadirinta xildhibaanada iyo codaynta iyo systemkaas la keeno. Systemka marar badan baan codsanay. Haddii systemka la keeno, awoodda guddoonka baarlamaanka meesha ayay ka baxaysaa, waana midda mar kasta codaynta qaladka ay ku timaada, attendancega numberka oo aan jirin la sheego, codaynta xataa inta maqan, inta joogta. Marka digital systemka inta laga keenayo, waxaan filayaa in cabashadan ay taagnaan doonto, xildhibaanada xaadirintoodana ay yaraan doonto. Isla xisaabtankiina ma jiro, because waxa waaye dadka la xisaabtamaya iyaga laftirkooda waxa la rabaa mas'uuliyadda ko inay iyaga horeeyaan oo ay ilaaliyaan xeerarka iyo nidaamka u yaala golahan oo xeer hoosaadka ugu horeeyo. Marka cabashadu waa taagnaanaysaa, isdabamarintana waa jiraysaa ilamaa ay xildhibaanadu laftirkooda ay soo wada xaadiraan. Meeshan welfare ma aha, xarun welfare lagu qaato maaha, meel oo dadka loogu adeego, dowlad lagu oversight gareeyo. Intiiba waxa waaye xildhibaanadu waa ay gabeen intooda badan. Waxaana ugu muhiimsan mas'uuliyadda koowaad oo xildhibaanka laga sugayo inuu horta golahan yimaado. 275 xildhibaan golahan marna ma imaan, haaf ayaa la sheegaa, taasna inta badan sax ma aha, tirada waa laga been sheegaa. Waxaan ugu celinaynaa in tirada laga been sheego. Maanta aad arkaysay 100 xataa ma dhameen, 139 la yiri. Taa xataa haddii noo tiri aan dhihi lahayna guddoonka ma ogolaan lahayn. Marar badan baa la yiri guddoonka noo tiriya, waa ka memeeristeen because waxay diidayaan fadeexad inay kusoo baxdo hor leh.
Waayahay, ugu dambeyntii guddoonka maanta shirkan waxa uu tilmaamay in kulanka xiga ee Arbacada xitaa laftarkiisa uu qeylqeyl ku jiro oo xildhibaanadu qaar ay xaflado u baxayaan, ay aadayaan. Ka waran asagana, sida u aragtaa?
Wal xildhibaanada maqan horta wax un oo ama safar ka aaday oo guddiga maaliyadda ha ahaadeen ama kuwa Jowhar aaday ama kuwa Galmudug aadaya, intuba waa tiro aad u yar, markay ugu badato 30 xildhibaan, laakiin aaway 275-tii xildhibaan? Marka kulamadii hore say u baaqdeen ayay kulamada soo socdan u baaqanayaan, kan Arbacadan u baaqan doonaa haddii aan la helin isla xisaabtan. Marka ay rabaan na waa furaa, marka ay rabaan marka waa ma la joogaa la yirahda. Marka ayaan daradaasaytu waa jirtaa, waana ka xumahay in oo guddoonku xarun welfare lagu qaato uu ka dhigo meeshtan. Waxaa la rabaa xildhibaankuna inuu uusan noqon nin canshuurta muwaadiniinta ilmihiisa ku biisha. Canshuurtan dowladnimada waxaa loo soo aaday dadka loogu adeego, noloshooda lagu improve gareeyo, taana ma muuqato. Xildhibaanku waajibaadkiisa ha guto, guddoonkuna ha ilaaliyo waxyaabaha aan ku heshiinay, ha noona keenaan digital system oo xaadirinta iyo codaynta golaha NATO kala haga. Haddii kale xeer hoos jajab iyo waxaan ku shaqaynaynaa xadgudubyo oo soo noqnoqda oo golahan halka dhigay.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.